Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aruurtana barnaamijkeena waxaan idinku hayaa war weyn oo ku saabsan kooxda kubadda cagta Liverpool. Maxaa ka cusub sheekada unbelievable-ka iyo weliba xogta weyn ee aan ku hayo ee ku aadan Liverpool oo rabta saxiixii bedelka waa wiilka lagu magacaabo Arnold. Sheekooyin update baan kaga hayaa Real Madrid iyo weliba update markaasi soo baxaya Manchester United oo lagu dhegan yahay, xaalkuna ku qurux badnayn, iyo weliba muuro kale Flick oo la leeyahay intii dadka kale aad ku mashquuli lahayd waxaad ka sheegi lahaydeen, war idinku maxaad markaasi wax u wareegsan weydeen oo wax u samaysan weydeen? Marka haddaad dad iyo bini aadanimo wax un isku taraysaan. Deegaandigaha baa laga dhigay wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Kulamada maanta la ciyaaray ayaan eegi doonaa, kuwa iyo kuwa kale diiradda saari doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaanu sameynay channel kale isla markaana aan uga cadarnay ee Cabdulqaadir Kayska. Weliba waxaan soo gelinay XX Nusayr Masraawi ayaanu ka hadalnay, isla markaana waxaa ku jira macluumaadyo ebedka hore aadan u maqal. Waxaan rajeynayaa in markaasi aad halkaa ka heli doontid amaba descriptionka hoostiisa aan markaasi kuusoo dhigi doono haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Markaasi sidoo kale waxaan ku ogeysiinayaa in haddii aad dareynaysid cuntada lagaa soxo, caafimaadkaaga aad ku dadaashid, unimate balance aad qaadatid, qaabka aad u qaadan lahayd, miisaankaaga aad dhintid oo markaasi cayil aad la dhibaatoonaysid, maxaad u baahan tahay brotiinka jirkaaga iyo waxyaaba kale. Kalkaaliya caafimaad Deeq Darajo ayaa kula diyaara. Nambarka shashada ku qoran ayaad la xiriiri kartaa, isla markaana wuxuu kaa dhisayaa wax walba oo ku saabsan markaasi miisaan dhimista. Marka soo dhawaada, aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Milan ayaa habeenkii xalay tul wacdaraysay sida kelmadu macno u leedahay, kadib markii Bologna iyagu 3 gool iyo gool ay ku jiideen. Wuxuu ahaa kulan ka mid a kulamadii cajiibka isla markaana unbelievable-ka lagu tilmaamay. Waxaa leeyahay Orsolini ayaa gool ka dhaliyay 49 daqiiqo, laakiin haddana Jimenez, Pulisic iyo Jimenez oo markale isagu ka dhaliyay 92 daqiiqo ayaa markaas isagu ahaa. Marka sidaas bay 3 gool iyo gool ku adkaatay, ugu adkaadeen. Weliba ma sahlanayn marka la eego wixii dhacay iyo weliba sida markaasi waxay u ahaayeen. Marka Napolitano ayaa la tilmaamaya markaas 47 markaa dhibcood iyaguna heleen, 74, waa 74 dhibcood bay Napoli haysta, 77 bay haystaa. Inter waa 74 haysataa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta AC Milan ayaa markaa 60 dhibcood. Dhimal Napoli toddobaadka bay noo kufaysaayo, saddex dhibcood ku darsanna kadib markaasi waa goal difference baan ku haynaa. Marka horyaalku Inter uu banaanka u yaalaa. Marka waa see waayo sanadka waa odagu Champions League finalka imaana kana inaan laba ugu yaraan laba inaan helno way saddex lii baan raadinay, laakiin waa Milan baa naga fasahadisay. Marka waa ka war qolyo waxaa jirta kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona qoortiis kula jireen, waana UEFA. Barcelona waxay ku leedahay UEFA way ugu talagashay in la reebo annaga, waxaan annagu rigooradina kugu dhigi waaye ee iyagu loogu dhigayo ee iyagu wax loo siinayo ee annaga aan naloo siinayn maxay tahay? Waxay yidhahdeen annagu waxaa nol kugu talagalay inaan tartan ka baxno. Gavi odagii ah waa yidhi, Hansi Flick, Pedri waa yidhi, Gavina wuxuu yidhi ma doonaya inaanu finalka gaarno, yani finalka inaanu gaarnaba iyagu ma doonayaan. Okay, finalka haddaan laydinla doonayn, idinka maxaa u shaqaysan weysay baa layidhi. Madaxweyne ku-xigeenka UEFA ayaa soo hadlay, ninka la Boniek, wuxuu yidhi war ba idiin sheegaa, wax ugu horeeya Barcelona mise gool baa laga dhaliyay buu yidhi. Barcelona idinka hal iyo laba iyo saddex baa laga dhaliyay buu yidhi. Wixii goolla adduunya joogaa laga dhaliyay buu yidhi, goolasha adduunyada yaale ayaa laga dhaliyay. Ta labaad ma fahmi kara buu yidhi bedelka macalinkan uu sameynayo, isagu miyuusan bini aadanayn buu yidhi, caqli miyuusan hayn, ma xoolaa, ma fakeraya miya, intee waxay ka jiraan? Waana kuu sheegay soo maa falanqeynta markii aan ka falanqeynayaan ku yidhi maxaad uga baahan tahay adiga Lewandowski, maxaad uga baahan tahay adiga? Waxaad u baahan tahay center back pushing sameeya oo ciyaarta kuu xeera, markaas qarab kuusoo siiya, bixi banaanka. Maxaa u fududaysanay adiga? Iska dheeray kubadda lugtaada ku haysanay cunug yar oo Martin la yirahdo iska keensaday. Marka UEFA waxay ku leedahay annaga miyaa eedale mise idinkaa eedale? Adiga yaa bedela ku yidhi. Waryaa wuxuu yidhi markii fiiriya hadalka hadda hore kugu sheegay uu leeyahay, wuxuu leeyahay markii bedela uu isagu sameynayay isagoo 3 gool iyo 2 ciyaarto ay tahay, Inter aan u arkay inay daalan tahay jir ahaan marka la eego, Lewandowski wuu ogolaaday xoogaa daqiiq inuu ciyaaro. Ma fahmi kara buu yidhi taas ani. Ha waxaa u fiicnaan lahayd buu yidhi laacib qadaxe oo markaasi burburiye ah ama difaac dheeraad ah. Maxaan ku yidhi habeenkaa baan u sheegay aniga Hansi Flick.
Marka waxa waaye marka lagu leeyahay reer Barcelona waa dhoohan yihiin marka la eego waqtiyadaas oo kale iyo xatooyada iyo ha banooniga soo bandhiga, waa kuwa waa lagu raaxaysana banoonigooda. Maxay taraysaa xoogaa kubadda foosha xun iyo marka qaar dilka iyo xatooyada iyo maku ficina iyaga. Waxa waaye waa hadda kahor Vigo waa laga xado, aragteen. Marka la eego roosooyinka iyo dilka iyo waa hadda fiiri Classic habeenka Axadda, habeen dambe waxa dhacay, fiiraade waxa dhacay eeg. Barca waxay isku daysaa banooni fiican inay wax ku qaadato, ma jirto. Laakiin meeshaas Real Madrid waxaas waxa waaye ma kaa yeelayso. Waxay ku leedahay aniga qab iyo qosh iyo wax aan ku heli karaan ku qaadana, see lagu heli karaan ku qaadanaya. Marka iyaga waxa waaye ima inaan kubad qurux badan oo fiican aan ciyaarno. Waa la isku dabiyimid, waxaas waa la iska diiday. Marka wuxuu leeyahay Barcelona si wanaagsan bay u ciyaareysaa buu yidhi, laakiin qaladaad fudud ayay final kaga maqnaanayaan buu yidhi. Tani ma aha buu yidhi. Marka si wanaagsan inaad u ciyaartid ma aha buu yidhi. Wax walba waa inaad daki ahaataa, qof caqli badan waa inaad ahaataa buu yidhi, aad ahaataa nin dhagar badan. Ani ma UEFA ku dhays, yacni nin dhagar badan noqo buu yidhi. Tay yani ha dhalinyaradu waxay leeyihiin ku dhiiranaan iyo ku dhac, laakiin de wax walba maaha taa buu yidhi, wax walba taa maaha. Marka UEFA waa idinla hadashay, UEFA waa la hadasheen, way idiin soo jawaabtay. Markaas waxaa jirta sanadkan Manchester United waa qaadaysaa baa leeyahay koobka Europa League, laakiin aniga war baan ku haya, sanadkan Manchester United Europa League looma hayo. Meeshii laga keenayo cidda meeshay aadayso iska aada, ha raalli aada Manchester United. Sanadkan dad idinka baahi badan baa jira. Ani ma dhahayo warkaas, laakiin waxaa leeyahay wax walba waxay sheegayaan sanadkan koob la-aan inaad baxaysaan idinku. See waay baa la yidhi. Waxaa leeyahay ku guuleysiga koobka Bundesliga Harry Kane oo ugu dambeyn inkaar qabay oo koob qaaday, kooxdiisa ugu dambeyn final bay joogtaa. Inkaarta ninka wiilkooda haddii ka baxay, maxaa diidaya iyaguna inay ka baxaan? Halkaa marka laga eego waa ka bixi karaan baa. Ha halkaas haddii laga fiiriyo waa ka bixi karaan. Aniga de horta ama Diallo iyo Bruno iyo habeenkooda hadday haystaan waa arki doonaa, waxbaa dhici kara hadda, laakiin ma laga hor dhici karo, ma arkino. Waxaa lagu leeyahay waxaa jira dhinacaan oo la yidhaahdo Tevris Scott ayaa soo caga dhigtay magaalada Barcelona si Clasico isagu u daawado. Waa taqaanaa Soomaalida, ninku waa lasoo dhaweeyey, si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey. Weliba Clasico waxaa diyaar u ah ninkii Alejandro Balde ahaa. Alejandro Balde waa diyaar. Alejandro Balde saa waaye, waa ninku la-aantii ma suuragal maahe. Marka Alejandro Balde Clasico waa diyaar, laakiin kursiga keydka isagoo kusoo bilaaban doonaa, ma ciyaari doono baa leeyahay. Macnaa line up ma lagu soo tuurayo. Waxaa leeyahay ninku xoogaa yani inta uu ka adkaanayo Real Madrid meeshii laga keenay laga yaabo inay u celisay. Lakin horyaalka idinku haddaad qaadaan tartan kale ka qayb galaysaa, waa isku soo dhamaan soo xilaareedkiin. Ha Champions League baa haray, Champions League dad baa Europa League dad baa haray, dad baa jooga. Markaas labadaas koob waxaa lagu leeyahay wax walba horta, wax walba waa la buush garaynaya, laakiin mid baan idiin sheegaya: Real Madrid durbo waxay dejisay qorshihii ay markaasi ku qaadan lahayd Xabi Alonso iyo qorshihii lagu ciyaari lahaa. Qaadashada waa la isaga soo tegayba. Waxaa la Real Madrid 3-4-3 ayaa markaasi isagu kula ciyaari doonaa Xabi Alonso. Decisionkaasina waa lagu dhawaaqay sida ay sheegtay Marca. Ha decisionkaas waa diyaar, miiskuu saaranya. Markaas weliba cilaaqad wanaagsan baa ka dhexaysa Xabi Alonso iyo weliba ninkii ahaa Carlo Ancelotti. Mar isagoo hadlay wuxuu yidhi: "Anigu my idol as a coach waxa waaye ninka markaas the best, ninka Mr Carlo Ancelotti." Ninkaas wuxuu yidhi aniga waa dhankiisu waa ka seexanaya markay timaado tababarka, aniga ninkaas xaggiisu waa ka jiifaa buu yidhi, macnaha kama walwalay, yani nin balaayo ka dhacday oo cajiib oo diyaarsan ayaan ku tilmaamaya buu leeyahy. Aad buu markaas isagoo u dhacsan yahay oo marka de waa ka war waxaa lagu leeyahay sheeko cajiiba jirta. Ninkii Antony ahaa, Antony waa laga xalay taageerayaasha waa isugu soo baxayo, inta loo qaaday oo laisku yimid oo baa loo dabaaldegay oo markaas taageerayaasha waxay ku leeyihin: "Antony, Antony sii joog, Antony sii joog, Antony sii joog." Ha taageerayaasha iyagoo ka jabanta u yimid, markaasuu cidda u shiday, maogtahay, Waa u kala kiciye lacag, wax fiican buu u sameeyey, waa u kala kiciyey, waana maaragtay ka dhamaaday. Wuxuu yihi walaalayaalow nagu kala wada. Official Manchester United ayaa hadashay, waxaana ay sheegtay wiilkii Bruno Fernandes ah isagu inaan la diri doonin, isla markaana xilaareedkan la iibin doonin. Amorim wuxuu sheegay mid ka mid a tiirarkiisa xilaareedka isagu inuu yahay, sidaas daraaddeed anigu waan lasii joogayaa, ma baxayo, balabala waxbay tilmaamayeen. Markaas Manchester United marka wiilkaas way haysan doontaa, ma diri doonto. War la yaqaana mayno, war la yaqaana ma yahay mise maaha? Warkaas waa soo dhamaaday. Cruz ayaa wuxuu isagu yidhi waa wax ay adag tahay buu yidhi ninka lagu magacaabo Lamine Yamal in laga difaacdo, sida u gambinayo iyo sida difaacyada uu burburinayo iyo baaska isagu siinayo, meel kasta uu dhigayo, waa wax cajiib buu yidhi. Oo ha meel kasta oo ku koseynaya buu yidhi. Ciyaartii Inter iyo Barcelona buu yidhi, goolkii 3-3 markay dhalisay Inter Milan, wuxuu yidhi farxad waa meel aan istaago waa waay buu yidhi. Ha anuu Madridista miyaan arki karaa buu yidhi Barcelona soo koob qaadaysa, oo Madridista miyaan arki karaa Barcelona koobkaa qaadaysa? Cruz saas buu leeyahy saaka. Cruz wuxuu idin leeyahy aniga oo Madridista ah miyaan daawan karaa, miyaan daawan karaa buu yidhi. Ma daawan kara buu yidhi. See ku daawanaa buu yidhi, aniga kuwaan ma daawan karo, never. Ha warqolihii Liverpool ahaa waxaa lagu leeyahay wiilkii Jeremy Frimpong ayay markaas iyagu hadda qorsheynayaan. Weliba waxaa leeyahay aad bay rabaan markaasi, weliba lacagta ninkan lagu heli karo waa 35 40 milyan. Hadda waxay qorsheynaysaa inay qaataan laacibkan. Kuwo badan Barcelona baa ku jirta, laakiin Barcelona intay dhexda taagayso maaragt waa laga hoos bixinaya laacibka. Waxa waaye iyagu waxay raadinayaan canug kaloo Monaco ah, kaas bay iska soo qaadan doonaan kan. Laakiin ninkii helo war wing back xataa ma aragtay waa garabaa saaranaya ninkan, waa kuu shaqeyna hadduu ku awey. Qolo kalaa raadinayeen Liverpool, Chelsea dambeed midig ma qabaan, Arsenal Ben White, Timber ay ciyaarsiyaan, laakiin daa ninkaa qaadata taa way anfacaya. Meelaha Martinelli la wareegaysa kana Martinelli kana dhaama su ugu burinaya marka mi adiga Liverpool buu ku biiraya ninku. Waxa waaye meelaha maaragta waa rabnaa, waa rabnaa ku jiro isagu almost isku soo dhamaatay markaas. Waa soo gabagabowday sheekada. Macnaha Liverpool inay markaa push garayso baa hartay oo Fabrizio Liverpool marka aad bay markaa ninka u push garaynaya 35 milyan. Qaabka lacagta loo bixinaya, yani haywereerinta un bay rabtaa inay iska tutuusiso, kadibna wiilkaas si rasmi ula wareegi doono. Kulamada maanta jira 5ta galabnimo naadiga kubadda cagta Southampton iyo Manchester City ayaa jira. City isku kufin, maxaa yeelay tartanka koobka UEFA Champions League idinka Europa League nama ciyaareysaa finalkiisa, Champions League final ma joogtaan. Haddaa usoo bixi weydaan gurigiina jiifanaysin. Tottenham xitaa waa idinka fiican tahay idinka sanadkan. Ha final Europa League ciyaare, hadday soo badiso oo ay koobka soo qaadaan waa isku dhamaatay. Waraha caawa waxaa jira maogtahay Atletico beri galab waaye Classic ayay beri maxaa lafaa la iska jibinaa war. Laakiin muxuu ah kuwan waxaa waaye Ingiriiska waa faashiliin ma ogtahay. Almino Classic haddii 10 sac galabnimo kaga dhigay, idink ma noga dhigtaan Arsenal iyo Liverpool xataa waxba iyadoon waxba ku dhex jirin waa ognahay koobka mar waa la qaaday, 4 saac walba waa iska fiirsanayn. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa aada u qabsaday baraha bulshada wiilka lagu magacaabay Lamine Yamal iyo aabihii. Waxa Yamal uu ku sameynayo Catalonia kadib toddobaadkan waa odagii waa isagu soo hadlay, isla markaana yidhi haddii aan ahaa taageero Madridista ah waxba igama gelin, I don't care, I don't care. Markuu yidhi kadib Barcelona ayaa ah tan i quudinaysa, yaa waxaysiiy aniga yaan ku noolahay Barcelona, yaa wiilkaygu u ciyaara Barsha, si aniga marka Madrid u taageeraya buu yidhi. Waxba igama gelin buu aniga naftayda ii daran. Markaad hadalkan baa aada loo hadalhayay. Marka waa qirtay odaygu in taageerayaal Madridista uu ahaa. Mar kale wareysi isagu bixiyay Gerard Romero lahad, wuxuu yidhi waa jirtaa warkaas, Madridista baan ahaa, laakiin maanta anigu waxaan ahay Catalonia, anigu waxaan ahay Barcelones, wixii hore iska hilmaan buu yidhi, iska daa buu yidhi waxaas adigaba meelaha la wareegin Barcelona iyo.